Ilaahay xamdigii, waxaa ahaa madaxweynuhu mawduuca taabtay mawaadiic runtii muhiim ah. Hadal aan mar isiri talow ma khudbatulwadaac ba, maraan isiri ma guul kufaanba, laakiin xaqiiqatan nuxur weyn oo miisaan weyn lahayd. 15 shantii sano ee ku dhowaadka hadda uu soo fadhiyey, waxaan u malaynayaa wax yar baa ka dhiman, khudbadihii ugu muhiimsanaa oo uu jeediyo bay ahayd xalay.
Kale dabcan carabi waa isticmaashay, khudbatul wadaac baa tiri, maxaa ula jeeda?
Waxaan u malaynayaa waa Augustadii ugu dambeysay ee uu jeediyo, haddaan loo cusboonaysiin termka xilligiisa, haddaan loo cusboonaysiin khudbaddii u dambeysay ee uu jeediyo maalinta sanad guurada Puntland ee 1da August, waa tii u dambeysay weye. Marka waxay ku soo noqon kartaa oo keliya Augusta dambe uu ku jeedin karaa isagoo dib loo doorto 8 January. Haddii kale madaxweynaha la doorto ayaa jeedin doona. Marka bimacnaa kelima waxa weye taas waxaan.